Dee maanta waxaanad ka tagtay qofka bila'aadanka ah marka uu hawl loo diro, dee waxaa la arkayaa qofkani ma qof ka shaqaysanayeyba mise waa qof ummadda u shaqaynayey. Marka qofku dee waxay kuu gelisaa buuggaay kuu gelisaa oo waxay kuu gelisaa, ma og tahay, horumarkaygu maanta haddaad shaqo kale ama waxa kale isku soo sharaxdid, dee waa CV aad haysatid. Marka waxaan ku leenahay, maayar, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Laakiin nashqadan qofkii keenay inay dhismaan degmooyinku, dee in isagana la xuso weeyaan oo shahaado la siiyo. Waa Subeer. Subeer baa ku dhacaa keenay oo degmadana ka shaqaynayey. Laguma fakireen degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa sidaasoo kale loo dhisayaa, laakiin isagaa ku dhiiraday. Maalintii degmadan aan u socsoconnay isagaan u yeedhnoon, war xaggeen wax ka qabannaa, balna tilmaam. Wuxuu yidhi, waan idin tilmaamay, laakiin haddaan idin raaco bilaa guddoomiyaha iyo moodaan inaan ma og tahay xalkanna soo geliyo mi waxbaan soo gelina tilmaam. Isagaana tilmaamayey. Subeerna in lagu xuso weeyaan. Qofka bilaadanka markuu la yimaado fikir oo fikirkiisii lagu najaxo, dee isaga qudhidiisa inaan layloobin weeyaan.
Aniga in yarun bay taabatay. Intay taabatay waxay ahayd degmadii 26-ka Juun markii la dhisayey, nimankii diiday ka dagaalamay baan ahay. Weliba kow baan ka ahaa. Laakiin caawa quruxdeeda markaan arkay ayaa yidhi, maalintiiba badda haddii aanad jeexi lahayn, taadana xadhigga saasubaa looga jari lahaa. Horta wax walba guulaheeda waa la gaadhayaa. Cabdikariim dagaal badan baan la soo galay, wax badan baan gaadhsiiyey. Intii ugu badnayd, intii ugu yarayd baan iminka rafiiq la ahaa. Intaasina waan kuugu mahadnaqayaa, waan kuugu mahadnaqayaa, waan ku sabootiyayaa. Ifyo aakhiraba guulaysaan ku leeyahay, hore u socaan ku leeyahay. Awow, waxaan raacinayaa oo kale maamulka ka dambeeya waan israacinayaa caawa. Yaan loodhan wuu ka kala tegey. Maayarka iyo maayar ku-xigeenkiisu oo laba mataanaa waxqabadka ku ahaa, labadooduba dadaalkooda waynu caawa ugu mahadnaqaynaa, aanu maayar ku-xigeenkiina inala joogin. Xagga kale waxaan kuugu mahadnaqayaa, dee nin Arab dhalay baan hoo, labada jeerba xogayuna waa abtigayo, kii horena dadaalkiisii waa u mahadnaqayaa, ina Booscaddana waa u mahadnaqayaa. Dowladda hoose, maayarku sabtida markuu wareejiyo inamadaa imanayaana waa laba nin oo injineera, inta kale qabyadaa way sii wadi doonaan.
Kolley madashan waa madal qiimo badan. Innaga xaafad ahaan, degmad ahaan, Gacan Libaax aad iyo aad baynu ugu qiimo badan tahay xafladdanu, waayo waxa weeyaan waa degmadeennii baan maanta laynoo furayaa. Waynu ognahay taariikh ahaan waxay soo martay, iyadoo aan waxaan garanayaa iyadoo ka soo bilaabantay tiyootarka Hargeysa, waxa weya meel yaroo kooban dowladdu ay waaxdu ku jirtay. Markii dambena halkan aan ugu soo guurnayoo dee qolal yaroo kookooban ah ayaanu xasuustaa maanta. Laakiin Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, maanta Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu iskugu nimaadno xafladda tan qiimaha badan leh ee maanta intaasoo dabaq ay ka kooban tahay degmadu. Waxa weeyaan waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxa iskale maayirka iskale, Maayir Cabdikariim, oo wax badan qabtay magaaladana wax badan ay ku xasuusan doonto. Waxa weyan hadday waddooyin noqoto iyo hadday noqoto markaa xarumaha waaxaha dowladda hoose oo markii hore ahaa dee bahalagaleen ahaan jirtay, laakiin maanta lix degmo ka mida 80% ama 90% buu wax ka qabto dhisay. Waa taariikhday u geli doontaa. Caasimaddu waa dad badan baa ku nool oo dhowr milyan ama 2 milyan baa ku nool. Marka magaalooyin kale la mid maaha, waa caasimaddii dalka dee Somaliland. Marka way ka hawl badan tahay, way ka dhib badan tahay. Waxyaabaha laynaga baahan waxa weeyaan inaynu ilaashanno, maadaama laynoo dhisay halkan oo waxa tacab la geliyey oo waxa weyan maanta indheheenna macallina qof kastaba u arkaya, ishii caafimaad qabta way arkaysaa degmadu maanta halkay marayso. Caawa waynu u taagannahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacala inoo barakeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya. Cabdikariim wax badan buu qabtay, taariikhdaa tilmaami doontaa. Maanta taariikhda Soomaalidu markuu qofku dhintaabay sheegaan wuxuu qabtay, oo waxay dhahdaan qofkaas oo halyey buu ahaa, geesi baa waxbuu qabtay. Laakiin waxaa mudan Soomaalidu inay bartaan qofku intuu nool yahay inay sheegaan wuxuu mudan yahay.
Marka Cabdikariim waxaa leeyahay jazaaka Allahu khayran jazaa. Qofka wanaag inii sameeyana nebigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam mahadnaqa baa Nebi Maxamed le alayhi salaatu wasalaam u abaalguda. Wuxuu leeyahy man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyu baa nebigu sal alla alayhi wasalam. Macnaa qofka wanaag inii sameeya ama madax ha noqdo ama cid kale ha noqotabe, qofkii wanaag kuu sameeya u mahadnaq baa Nebi Maxamed le alayhi salaatu waxa weyn u abaalgud. Haddiinaan u abaalgudi karayn waxaad tiraan jazaaka Allahu khayran.
Dadku markuu isku tashado ee uu gacmaha isqabsado, guushaasoo kaluu gaadha. Ama haddana labaadna waxaa leh ciddii ka shaqaysay runtii inuu gurigana dhismo ayaa mahadda labaad leh. Waxaan u mahad celinayaa runtii oo halkan aan uga mahad celinayaa dadkii u guntaday ee danahoodii shakhsi iyo shaqo subax walba uga soo kalahayay halkan ee u imanayey inay halkani dhisanto ayaan aad iyo aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa, oo barhkood halkan fadhiyo, odayaashii saaxiibadayo oo dadaalay oo galab socday oo habeen socday oo subax socday oo iyagoo shaqooyin leh shaqooyinkii uga imanayey u soo dayacayay dantoodii. Runtii ayaan aad iyo aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa. Mahadda labaad golaha deegaanka maayirka hogaaminayo oo runtii qaybtiisa ugu badan isaguna ka qaatay ayaan isagana runtii ugu mahad celinayaa. Golaha deegaanku dhammaantii oo isaguna guddoomiye u yahay iyo intii kala shaqaysaba iyagana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Rag isku duuban oo waxay ahaayeen aan ceebi ka iman, inta ay wada joogeenna rag shaqadii ay u dhaqaaqaanba wada dhammaystira runtii ayay ahaayeen, wax ceebna aanay ka iman, is-ogol, wixii ay ku ballamaanna fuliya ayay runtii ahaayeen. Guddoomiyeyaashooduna runtii rag noocaa kula shaqeeya waaxday doonaanba ha joogaane, rag karti leh oo runtii u guntan in ay ka dhabeeyaan shaqadaa loo diray ayay ahaayeen. Waxaan isna xusayaa guddoomiye Gudcadde, ninka ka habsaamo telefonka u soo dirayey ee ka ilaaba xasuusinayey ee na soo garaacayey mar walbana Guudcaddu ahaa. Aad iyo aad buu isna u mahadsan yahay. Sidaa la sheegay waanu ku wada dhalanay xaafadda. Anigu sekadan iminka afar shan guri baa ka xiga gurigaan ku dhashay. Cabdikariinna xagganuu iga dambeeyey, iskuulkana uulada mar baa lana wada qoray Cabdikariin. Markaa horta xaafadda iyadii bay haydoo dee waanu maaragtay inay qurux badato, annagoo magaalada iyo caasimaddaba inay qurux badato jecel, haddana waan u kallahnay runtii oo xil badan baanu runtii iska saarnay. Ilaahayna wuu inagu guuleeyo. Quruxda aynu haysanno waa wada tashi. Dadku markay midoobaan, ay dantooda u midoobaan, ee ay madaxdooda addeecaan, ee ay iyagu wax meel wada dhigaan, saasoo kale wax u dhammaadaan. Waxa weeye shacab iyo madaxdii oo wada socdaa waxaan wada dhisay. Maayarkii oo aqbalay soo jeedintii uu shacabkiisii oo aqbalay wixii uu soo jeediyey, lacagtii oo la doonay, ganacsatadii oo bixisay, intaasoo isu tagtay weeye quruxdaasi. Markaa waxaan ku soo gebagabeynayaa maayarka weynu u ducaynaynaa Ilaahay cimriga iyo caafimaadka. Waxa lagu duceeye waxa ugu wanaagsan in Ilaahay caafimaadkii cimrigaba barako u geliyo.
Shaqaaluhu runtii hogaaminta waxaa ka mid ah waxa la dhaha charismatic leadership, oo macnaheedu yahay qofka shaqaalaha ah adigoo ka maqan iyo adigoo la joogaba waa inuu weliba dadaal bataa markaad ka maqantay. Taasaa markaa muujinaysaa in shaqaalaha runtii niyaddooda iyo qalbigoodaba uu saamayn ku yeeshay. Taasaa ina tusinaysa dadaalka inaynu hadda arkayno, intaynu dhismo arkayno ee dowladda hoose Hargeysa kusoo biirtay iyo degmada Hargeysaba, intaynu waddo qurux badan arkayno, intaynu arkayno bilicdii magaalada iyo quruxdeedii oo laga shaqeeyey, intaynu arkayno waddo la cagaariyey. Waxaan anigu aaminsanayay 100% inay ka badan tahay sistemyada la hagaajiyey iyo arrimaha gudaha laga shaqeeyey ee aan laakiin muuqanahayn, oon dhismana ka muuqanahayn, waddana ka muuqanahayn, laakiin haddana dadaal fara badan runtii lagu bixiyey oo dhismaha dadku uu kow ka yahay, dhismaha xafiisyadu ay laba ka yihiin, nidaamka iyo qaabka loo shaqeeya uu ku jiro. Runtii taasaa iyaduna tacab fara badan lagu bixiyey oo runtii aynu arkaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii guddoomiye Cabdikariin oo hadda xilka wareejinaya, oo runtii anigana macallinkaygii ahaa Cabdikariin, arday badanna waxbuu soo dhigay, taana xisaabta ku darsada, macallimiintayda uu ka mid ahaa. Marka taa laga tago, Runtii waxaynu ognahay degmada Hargeysa oo magaalada Hargeysuun maayarka iyo degmadu ma maamulaan, waxaa hoos yimaada tuulayaal fara badan iyo degmooyin kaloo fara badan oo iyagana runtii aan u baahannay inaynu ka muujinno waxqabadka Hargeysa ka hana qaaday.
Degmadan waxay kaga duwan tahay degmooyinka kale. Degmooyinka kale reeraa u badan, laakiin degmadan waxay tahay waa asaaskii Hargeysa. Markaa waxay ka kooban tahay reer Hargeysa oo dhan. 10-kaa xubnood oo guddida waxay ka kooban yihiin dhammaan caasimadda Hargeysa dadkii deegaanka u ahaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii ku dhashay degmadan Gacanlibaax, aniga iyo maayarkuba. Maalintii aniga lay keenay waxaan hindisay inay degmadaasi dhisanto. Waxaan la tashaday odayaasha aan sheegayo. Markaan odayaashaa la tashaday ee aanu go'aanka gaadhnay, waxaan u sheegay maayarka. Maayarku wuxuu si toosa inoo yidhi degmadan labadeennaba degmooyinka kale wayna ka xigtaa, sababtaa waynu ku dhalannay, waynu ku barbaarnay, waxbaynu ku barannay. Wax kasta hadday nagu tegayso waa dhisaynaa. Shirkadda dhistay degmadaan u yeedhnay, halkay shirkadaha kale na weydiiyeen markaanu nin shaqadda noo sameeya lacag, shirkaddaasi waxay noo samaysay naqshad aanay waxba na weydiin. Waxaa kaloo aan la iloobi karin xildhibaanka degmada Caydaruus oo nagula shaqeeyey sida odaytinimo ah. Mar kasta wixii aan uga baahnaa aanu kala tashay noo ahaa, mustambeedka annaga iyo guddidaba ayuu noo ahaa. Waa aragtaano wuu ka duwan yahay dhismahani degmooyinka kale dhisay. Dhisayn ahaan buu uga duwan yahay, ballaacdhaan buu uga duwan yahay. Waxay leedahay degmadani waa G+2, waxay leedahay laba hool. Ma jirto degmo la dhisay oo laba hool leh oo degmooyinka hore la dhisay ah.
Xarumihii degmeed doraad aad ogeyd, durjaagii dundumooyinka iyo durjaaweka, dabaqyada dhismiyo fooqyada dallacan, dadku waa ka marag. Dee taa aynu joognaa ka mida, kuwaa kale aynu ka sheekaynaynaa ka mida. Aduu saddex degmo ayaa u dhiman odayaasha iminka xilka la wareegaya, Allah ku asture. Waxaa horey inoogu soo dhismay shan degmo oo ka mid ah degmooyinka caasimadda ku yaalla. Waa degmadii lixaad. Waxay dheer tahay degmooyinka kale, waa degmooyinka kale waa G+1, tan waa G+2 wey. Sidaa daraaddeed farxad bay aniga ii tahay in aan goobjoog ka ahaado ama maamulka degmada ahaado xadhigga jirkeeda. Marka annagana dee maayar kolley awl hogaamiyena hor socdaad haydeen, makana hogaamiye xagga dambe noo fadhiyaa tahayoo dee dadkii aad soo saartay ma sii wadeen wixii, ma sii socdeen mise halkii bay dib uga noqdeen? Aad iyo aad iyo aad baan maayar kaaga mahadnaqaynaa tareerinkii iyo tababarkii aadna siisay.
Anigoo ah Maxamed Salaan Maxamed Subeer, agaasimaha cashuuraha, waxa weeye lacagta tan lagu dhisay waxa weeye ninka soo saara oo maayarku u cumaamaday uu yidhi lacagtaa baadi doon weeyaana, waa agaasimihii cashuuraha. Mar waxa weeya guddoomiyihii ugu horreeye bilaabay hawshan. Maayarka maalintan ula yimid arrinta degmada Koodbuur lagu bilaabayo, waxa uu yidhi, war Subeeroo, 2 milyan baad kharash garaynaysaa. Markaasaan ku yidhi, maayarka lagu kharash garayn maayee, nin waliba wuxuu kuula yimaado wax ku qabo. Kii bangale kuula yimaadana bangaladiisu baad wax ugu dari, kii fooq la yimaadana fooqiisa aad la dhisi doonta guddoomiye. Maasha Allah, intiiba wuu dhisay isagoo aan u eegin tii dadweynaha laga soo qaadayey. Maayarku wuu xaytay, waanu naga aqbalay arrintaa. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, waxaan haystaa lacag ah $50,000, inta kalena fooq wixii lagu dhiseeyey sheego, intii baa lai sheego, kala badhoo badh waan hayaa baan kuri, inta kalena ana keenaya iyo guddidaydii horumarinta ee degmada. Odayaashii markaan la tashaday iyaguna way keeneen lacagta ballantoodii, maayarkuna wuu keenay. Sagaalkii degmo waxaa laga doonayaa guddidooda horumarinta inaanu dhiirigelino. Degmo walba waanu marayno, waanu dhiirigelino, waanu naga aqbaleen lacagtaa aanu soo ururnay dadweynaha kasoo tii dowladda hooseba. Maayarku wuu ku sharfan yahay, degmo walba wuuna hormooday, wuu na kicinaya, wuxuu lahaa bal u sheega dadka. Waanu sheegaynay, lacagta way iska soo bixiyeen, nin waliba wuu ballan qaaday. Markaa tanaa ugu dambayso, tan wuu ku dhashay, annaguna anna waan ku dhashay. Iskuulkaa riis baanu wadahay labadayduba, iskuulka kalaas baan ka sarreeyey.
Markii aanu nimi golaha, waxaanu goosannuun inay magaaladu cabato iyo inuu qof cawdo yaa mudnaanta leh. Wuxuu maayirku nagu hoggaaminayey inaanay magaaladu caban oo wixii loo qaban karaya loo qabto. Walaalkay, saaxiibkay, halkan iska macasalaameyn mayno, anagu waa iska sii yaro wada socsoconaynaa. Waxaan aakhiro la hortegayaa xoolaha ummadda, xoolaha ummadda inuu aad isaga ilaaliyey. Maraggaa intaan maalin kala furi lahaa walaa waa kuu furayaa. Karti, dadaal Wakhti dheer, saacado badan, 24-na xafiiska galnay. Taana waa kuu furaya inaad wakhti badan gelisay Hargeysa inaanad ka tegayna oonad ka maqnay, inaad u maqan tahayna waa qirayaa. Hargeysa halkaad gaadhsiisay inaanay hoos uga noqonayna intaanu sii joognana insha Allah waa rajaynaynaa. Rag baa kaa dambeeya walaal, halkaad gaadhsiisay meel la mida gaadhsiin doona insha Allah. Ee reer Hargeysana waxaan leeyahay werwer ma jiro, halkuu gaadhsiiyey meel ka foginayno insha Allah gaadhsiino ayaan rajaynaynaa.
Degmo horumartay iskamay horumarina, guddideeda degmadu ay leedahay oon fadhiisan baa horumariya. Nimankaa guddiga ah waxaan leeyahay jazaaka Allaahu khayran. 10-kaa guddida ah habeen iyo maalin dantooda waxay ka horraysiin jireen danta degmada. Subax walba waxaan ugu iman jiray iyagoo halkan shir ku jira, iyagoo baayac musharka ku ka baxsada iyo ku wax soo siiyaba 24-ka saac hortaagan. Sida ninkaa Guudcadde halganka furitaanka halkan 100% buu lahaa, guddina wuu helay, guddi isku kalsoonna wuu helay, aan waxba shuruud ku xidhin, horkaca, ballanta fuliya. Markaa magaalo horumartay haddaad aragto waa dadkeeda. Guddidaa Gacan Libaax waa guddi goor walbana dul taagan oo waxa ka dhimanna weydiiya, waxa u dhisan og. Markaa horumarkaa Gacan Libaax guddidaasaa leh, wayna ku mahadsan yihiin, waanan ku hambalyaynayaa. Xaafadaha aan dhismin iyo xaafadaha noo hadhayna waxaan leeyahay kolba guddidu siday dadkeeda wax uga goosato unbay u dhisantaa. Sidaa looga soo qayb galee quruxda badan ha noqoto. Maalinta la leeyahay xafladana meesha keliya la xasuustaa Gacan Libaax bay ahayd, waayo waa aasaaskii oon iyadu kala soocnayn oo dad siman leh, dad isjecel leh. Xaafadani waxyaalo badan bay dheer tahay, baayac musharkii bay leedahay, dad isjecel bay leedahay oo dee ku abtirsada Gacan Libaaxun oon meel kale u dhaafin. Markaa xaafadani way barakaysan tahay, maantana way u dhammaystirantay. Inta hawl u hadhayna insha Allah bismillaahi kariim, hadduu odaygu tegey dardaaran buu nagaga tegay, inta hadhayna waynu dhammaystiranaynaa. Ee
Aad iyo aada ugu hambalyeynayaa tallaabada horumarka leh ee dhiiranaanta leh ee waxqabadka leh ay maayarkii tiimkiisu ku tallaabsadeen ee guriganu ka mid yahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan marka labaadna Ilaahay uga baryayaa inuu mustaqbal wanaagsan iyo horumar uu uga gudbo ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Waxaa xusid mudan inuu wakhtigii la doortay ilaaliyeyo, kaga duwanaaday madax badanoo uu wakhtigii la doortay uu yidhi waan ku tegaya. Waa sunno wanaagsan, waa kalsooni, waa raganimo iyo go'aan inuu qofku qaato go'aan laga yaabo inuu markaa maslaxaddiisa shaksiga ka soo horjeedo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, Allaha barakeeyo. Waxaanuun doonaya inaan xuso inta ka dambaysa isagana meeyarka, Meyer Cabdikariin, wax wanaagsan baynu u rajaynaynaa insha Allah. Inta ka dambaysa ee labada meeyarkii meeyar ku-xigeenka la doortayna waynu soo dhoweynaynaa, waynu garab gelaynaa, waa isbarbar taagaynaa. Inay guulaystaan ayaynu insha Allahu tacaala isku barbar taagaynaa.
Caawa waa habeen qiimo badan oo taariikhi ah, waana habeen aynu furayno degmadii Gacan Libaax dhismihii cusbaa ee muddada socday. Dhismahan iyo caawa quruxdan wanaagsan waxaa u ah oday amba hormood u ah maayarka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka in la helo meel qurux badan oo lagu shaqeeyo oo bulshada loogu adeego. Shacbiweynaha caasimadda Hargeysa, degmadii lixaad ayaa caawa la furayaa. Saddexda degmee hadhayna insha Allah waxaan rajeynaya inay si fiican oo qurux badan inoogu dhismaan. Maayar Cabdikariinna oo berri oo Jimca ay u hadhay inuu xilka Sabtida wareejinayana farxad gaara iyo wanaag gaara ayay u tahay. Caawa badanka hadalka badankiisa isagaa yeelan doona. Waxaan igu soo dhoweynaynaa uun gacmo furan. Degmada Gacan Libaax siday hore u ahayd degmooyinkii qadiimiga ahaa ee la yaqaanay bay ahayd, caawana waana degmada lixda degmo kale waxay kaga duwan tahay waa laba dabaq. Weynida aynu arkayno, degmooyinkii hore waxaa loo xidhi jiray Barxadda hoose loo daadegi jiray, iyadoo inagaa dusheedii fadhino intaasoo qofna ay qaaday. Waxaanu rajaynaynaa dowlad hoose ahaan in dadweynaha caasimadda ku dhaqanna u sheegaynaa in cashuurta marka sida wanaagsan ee quruxda badan loo bixiyo in wax lagu qabanayo, ummadda lagu soconnayo. Marka waxaan aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana soo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa in maamulkii 5ta sano xilka soo hayey wax badanoo qurux badan ayay hormood u ahaayeen. Maamulka cusubna waxaanu rajaynaynaa inuu u suurto gasho dhismaha saddexda degmee kale hadduu Ilahay idhaahdo, anaguna aanu ku dadaalno hadduu Ilahay idhaahdo.
Degmada cusub ama xafiisyada ay degmada cusub ee Gacan Libaax ku shaqayn doonto, xadhika jarkeedu waa soo dhoweynta maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka cusub iyo sagootinta maayarkii hore iyo maayar ku-xigeenka, oo Ilaahay idinkii Sabtida ay soo gabagaboobi doonto insha Allah shaqadii ay idinku hayeen maayar iyo maayar ku-xigeen. Walaalayaal, xafladdani waxay diraysaa fariin kale. Waad ogtihiin walaalayaal, marka la gaaro xilliyada doorashada ama isbeddelka, shaqooyinka qaranku way dayacmaan sanad ama 6 bilood, xilwareejin iyo waxaa ninkaasi wuu tegayaa, deetana shaqadaa istaagta. Dowladda hoose Hargeysaan idiin ballan qaadnay, shaqadu way socotaa maalin kasta iyo saacad kasta waa laydiin shaqaynayaa. Waad ogtihiin aana bisha 12-keedii ayaa noqday maayarka sugaya inuu xilka wareejiyo, walaalkii Khadarna noqday maayar ku-xigeenka xilka wareejinaya. Maalintaa ilaa maanta marag baa ka tihiin inta waddo dhammaanaysa. Caawa halkan baynu joognaa, berioo Jimcaana waa la shaqaynayaa. Maayarkii cusbaa iyo maayar ku-xigeenkii cusbaa ayaa xafiisyada si aanay Sabtida ugu noqon qariib la barayaa, la kala tusayaa faylashooda iyo halkay ku shaqaynayaan iyo halkii waxu yaallaan. Sabtida marka annagu aanu xilka wareejinaynana shaqooyin baa socdo, waydna arki doontaan oo waddooyin baa arki doontaan. Horta waxay idiin sheegaysaa tani ilaa minidka ugu dambeeya inta saxeexu dhacaya ammaanadana laga wareejinayo in shaqadu socoto. Sidaana waan ka dalbanayaa madax kasta marka wakhtigu ku soo dhowaado inay shaqada qaranka labanlaabaan si loo guulaysto. Walaalka xilka imanayana ay si wanaagsan ugu diyaariyaan inuu ammaanadaa ugala wareego. Labadaaba waan dardaarmayaa. Markaan u soo noqdo degmadan Gacan Libaax iyo xadhigka jarkeeda, waad ogtihiin Gacan Libaax inay tahay hooyada degmooyinka Hargeysa. Inta faanta iyo inta magac leh iyo inta muuqle reer Hargeysa halkan bay ka tegeen, meeshan degmadan bay ka tegeen. Gacan Libaax waa hooyo wey. Intaad qof taqaanaan intan yarunbuu ama ku koray ama ku dhashay, intaas ayuu ku koray. Waxaa Ilaahay mahadiya walaalayaal, ninkii garanayaa garanaya, halkani waxay ahayd meel bini aadamka lagu dhibo oo codkooda lagu dhegaysto oo warqadaha ay isu dirayaan lagu akhriyo oo lagu faafray bay ahayd. Inkaaraa ka socday meeshan, inkaaro. Laakiin innagu maxaynu ka dhignay? Meel dadka loogu adeegaynu ka dhignay. Way yara arag xumayd, araggeediina waynu beddelay maanta, muuqeedii waa beddelay, meesha wuu ka baxay markaa. Taasi walaal waa taa in wax lagu meeshii dadka lagu dhibaateyn jiray wax wanaagsan lagu bedelo, meel ummadda loogu shaqaynayo lagu bedelo, waa taariikh weeye.